Ha, Jaamacad baa umahadsan tahay. Haddii aan kaaga waramo xaalada gobolka Sanaag iyo wararkii ugu dambeeyey, waxaa saakis casilay barasaabkii ee maamulka Somaliland u qaabilsanaa magaalada Badhan oo lagu magacaabo Cali Xuseen Soomaali. Ilaa iyo hadda lama oga sababta uu isku casilay, waxaana uu haatan u ambabaxay, wuxuu u ambabaxay magaalada Balibusle oo lagu soo dhaweynayo ciidamo hore uga soo goostay maamulka Somaliland iyo taliyayaal hore uga tirsanaan jiray Somaliland. Marka magaalada Badhan haatan waxaa ka socota xaflad ugu dabaaldegayaan shacabku iscasilida gudoomiyaha maamulka Somaliland u qaabilsanaa ee magaalada Badhan.
Waayahay, marka waxaa la sheegayaa in mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo guddoomiyaha baarlamaanku uu ka mid yahay iyo wasiiro ay halkaasi gaareen oo xafladda ay goobjoog ka yihiin. Arrimahaasi maxaad kala socotaa?
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland oo kala gedisan ayaa haatan qaarna ku sugan yihiin Balibusle, qaarna haatan ay kusii jeedaan. Ciidamo gaaraya 600 oo dhawaan kasoo goostay Somaliland iyo kuwo kaleeto ayaa halkaasi munaasibad loogu qabanaya, lagu qarameynaya.
Waayahay, marka maalmihii ugu dambeysay gobolka waxaa ka socday kacdoon ka dhana Somaliland oo looga soo horjeedo joogitaankooda halkaas. Marka haddii aad xiriiro samaysay, bal xaaladda haatan gobolka waa?
Xaaladda gobolka haatan waxay ka duwan tahay tii hore oo Somaliland oo meelo fara badan gobolka kasoo duushay. Haatan maamulka Somaliland waxay muujinayaan walaaca dhanka gobolka Sanaaga, banaanbaxyo iyo rabshado lagu soo horjeedo Somaliland iyo soo dhaweyn ayaa ka socota inta badan ee gobolka, sida Xingalool, magaalada Badhan, Ceelbuh iyo magaalooyin kaleeto oo ugu waaweyn gobolka.